Xadiidkan can Anas bni Malik radi Allahu taala canhu qala wuxu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala Allah alay slam, rasuulka Alla yaquulu leh: man iddacaa, ninka ku abtirsada, ilaa gayri abihi, cidaan aabihi ahayn, aw intamaa, ama maaragtay ku yani ku abtirsada, man iddacaa, ninka sheegtay, ilaa gayri abihi, cidaan aabihi ahayn, aw intamaa, ama ku abtirsada, ilaa gayri mawaaliih, dadkii mas-uuliyiinta ka ahaayee xoreeyey cidaan ahayn, fa caleyhi lacnatullahi, nacdasha Alle guudkiisa ha fuusha ruuxa, nacdasha Ilaahay oo almutataabica, isdaba socota, hal mar maaha, nacdasha Ilahay oo xidhiidhi dushiisa ha fuusha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Dee habaarka rasuulkuna waa la aqbalaya, soo waa halis wey ya. Ee qofkii rasuulku habaaray calayhi salaatu wasalaam miyuu jaaniyo cidhib dhigaya? Jaaniyo cidhib ma dhigayo ya. Marka waxay dhahan culimadu waa masalada sidaa loo adkeeyey weeye. Sababtu waa maxay? Ikhtilaad ansaabta iyo nasabyadu waa waxa shareecadu ilaalisa weeye. Waa ka nebigu yihi: annaasu umanaaun calaa ansaabihim, dadku abtirsimahooda aamin bay ku yihiin. Qofku hadduu ku idhaahdo anigu reerkaasaan ka dhashay oo aanad waxaad ku buriso oo xaqiiqo ahaynin, waanaad sidiisa u aqbashaa. Hebel waan ka shakiyeeyo ya, haddaad waxaa shubto maya, adigu mar haddaanad xaqiiq haynin carabkiisu wuxuu kaaga sheegay qaado. Maxaa yeele dadku nasabyaday sheeganayaan aamin bay ku yihiin. Waxaa kaloo culammadu yidhaahdeen had iyo jeer aladii qofka nasabkiisa bedela waa qof wadiica, macnaha sharaftii iyo karaamadii uu qofku lahaa ayay meelka dhac ku tahay. Qofku cidaan ahayn dee inu iska sheegto. Marka wax qof walba ka suurtogeli maayo, dadka dee afraad dhifrin ah bay waxaasoo kale dee ka suurta galaan. Afraaddii dhifrinka waxaasoo kale ka suurtogelayeenna inay dad liitan yihiin shareecadii baa inoo sheegtay. De waa dadkaa nacdasha mutaystay wey, ila qof nacdal mutaystay khayr ma laha moogta. Marka ahlucilmigu waxay idhahdeen saddex shayba dee waa la diiday. Kow, in qofka nasabkiisa la dacniyo, la yaso, la liido, inay ree hebel baa tahay daraaddeed. Qofku inaanu cid aanu ahayn ku abtirsan, qofku inaanu qof kale ugu faanin nasabkiisa. Saddexdaba waxaa loo diiday, saddexduba waxay dhalaan karaamo xumo. Qofka karaamo la'aan, qofka had jeer faanka badan ee qabyaaladda ku faana, dadku xataa marka laga yimaado shareecada, dadka caadigii, bulshada caadiga way la coloobaan. Haddii qofkaasi qofka ugu wanaagsan doona ha ahaado, weli ninka hebel sida kale waa nin wanaagsan, waxaasaa lagu imtixaay buu koonay qofka. Macnaha waa iin weeye. Shareecaduna qofka muuminka iinta iyo boogaha way ka ilaalisaa. Lan qofka muuminka waa qof yani maarata waxa weeye dhowrsoon, waa qof maarata waxa weye ceebka saliim ah. Wax alla wixii ceeb u soo jiidayay ee sharaftiisa iyo karaamadiisa, dadnimadiisa hoos u dhiga, shareecada islaamku way noo diiday wey ya. Baabun sidaa darteed buu sheekhu markuu baabkan sheegay ah maaragtay inaanu qofku ku abtirsan cidaan reer dadkiisa ahayn ama ciduu ka dhashay cidaan inuu ku abtirsan, nasabkiisa aanu bedelin, ayaa halkan sheekhu wuxuu inoogu xigsiinaya labadii baabee kale oo ah inaan la isugu faanin reer nasab iyo inaan laysu qabyaaladayn. Marka saddexda arrimood baad ilaalinaysaa: nasabkaaga waad ilaashanaysaa, dadka kale ansaabtoodana waad u nabadgelinaysaa. Hadda eeg, soo arki maysid qof muslimana oo maaragtay Ilaahay muslimnimada maaragtay muslimnimo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqayna, yacni maaragtay adoo diintiisii aan eegeyn, yani reerka uu ka dhashay daraaddeed ku liidi maysid ee ku maaragtay ku yeesi maysid wey. Lanna qofka muslimka waa qof dee had iyo jeer shareecada diintu dee ayuu qiimeeyaa, iyadaa ka mudan cid walba. Xadathana baabun wuxuu baab fi tafaakhur, faanida laysugu faanay, bilaxsaab, qabyaaladda in laysugu faanay xukunkeeda, qabiilka, nasabka, axsaab, nasabka. Xadathana Muusa bn Marwan Araqi qala xadathana almucaafi aw almucaafa almucaafaya weyaan. Xadathana almucaafiy qala xadathana Axmed bn Saciid Alhamdani qala akhbarana ibn Wahbin, wahada xadiiثuhu, xadiidka ibn Wahb baa iskale, can Hishaam bn Sacdin can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can abihi can Abi Hurayrata radi allahu taala anhu qala qala rasuulu llah, rasuulka alla wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: in Allaha ilahi caza wajala qad adhaba cankum, wuxuu idinka kaxeeyey, cubayata aljaahiliya, isku faanidii ama kibirkii jaahilnimadu wadatay. Kibirka islaamku wuu ka digay, islaamku kibirka ma jecla. Wa faqrahaa, iyo isku faanidii aad isugu faanayseen, bilaabaayi, aabbayaashiin. Mu'minun, qofku waa muumin, taqiyun, alla ka cabsi leh, oo faajirun, iyo mid faajira, shaqiyin, oo guuldaraysa. Dadku waa labadaasu, ama waa muumin alla ka cabsi leh ama waa faajir, labadaasay dadku qabsaa. Fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir, fariiq dhexeed ma jiro. Antum idinku banuu aadama, ilma Aadam baa tihiin, wa aadamun, aadamna, min turaabin, camuud baa laga abuuray. Layadacanna, way iska dayn doonaan, rijaalan, rag way iskaga tegi doonaan, fakhrahum, faanitaankay ku faanayaan, biaqwaamin, duul, inamaa hum, ayagu noqday, faxmun, xaabo, min faxmi jahannama, xaabooyinka xaabada jahannama. Aabbayaashan ay ku faanayaan qaar baa naarta ku jira haddii doonaan. Aw layakuununna, ama waxay noqon doonaan hadday deen waayaan faanka ay ku faanayaan dadkaa, Ahwana cala Allah, qaar Ilahay kaga liita, min aljiclaani, xaarwalwaalka, allatii xaarwaalka tadfacu ku riixda, bianfihaa sankeeda ku riixda, annatina qurunka. Xaarwaalka xaarka afka ku riixa Ilahay agtiisa way kala liidan doonaan, Ilahay agtiisa way ka martabad hooseyn doonaan hadday ka tegi waayaan faanka ay ku faanayaan markaa aqwaamtooda. Baabun wuxuu baabay fi lcasabiya, qabyaalada wuxuu ku soo aroray. Xadathana Nufayli qala xadathana Zuhayr qala xadathana Simaak ibn Xarbin can Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bni Mascuudin can abi qala wuxuuhi: man nasara qowmahu, ninka reer tolkii ugu hiiliya, calaa gayri alxaqi, gardarro ugu hiiliya ee baatil ku raaca, fa huwa kalbaciiri, waa sidii awr oo kale, alladii awrkaasoo rudiya, ceel lagu riday, oo fa huwa isaga yunsacu la soo jiidayo, bidanabihi, dabadiisa. Awr ceel ku dhacay daba ma lagu soo saari karaa? Awr hadduu ceel ku dhaco dabada haddii la qabto ma laga soo saari karaa? Way ruqaysaaba dee. Marka wuxuu ka dhigayay qofka reerkiisa baatil ugu hiiliya qof noocaas oo kalea, sida awrkaa daba la jiidaa aanay ceel uga soo saarayn, ayaanu dadka uu baadilka ugu hiiliyana waxba ugu tarin weyaan cinda Allahi subxana wa tacala.